Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Barasare Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo maanta shir gudoominaya fadhigii mudanayaasha Golaha Shacabka, ayaa ka hadlay arrinta Qudus iyo go-aanka Trump. Jawaari ayaa kulanka ka jeediyey khudbad dheer oo uu uga hadlayay taariikhda magaalada Qudus iyo dhibaatooyinka magaaladaas loogu geystay dadka reer Falastiin. Go-aanka Madaxweyne Trump ee ku aadan in Qudus uu u aqoonsaday caasimadda Israa'iil ayuu Jawaari ku sheegay mid qalqal iyo xasilooni darre amni u keeni kara Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka.
Go-aankan uu gaaray Donald Trump ama dowladda Maraykanka ay gaartay in uu yani, anigu Soomaali ahaan waxaan qabnaa xiriirkeena Soomaaliya oo la leenahay dowladda Maraykanka, diblomaasiga, iskaashiga wada shaqeynta naga dhexeeya in la xoojiyo mustaqbalka uu sii jiro waa arrin aan ay naga go-an tahay inaan sii ahaato. Hase yeeshee go-aanka kani waxaan u arkaa in dowladda Maraykanka ay go-aankan uu halis ku yahay heshiiskii nabadda lagu raadinayay oo maarata halis gelinayo nabad doonkii oo laga raadinayay in laga dhexdhexaadsiiyo Israa'iil iyo Falastiin uu halis ku noqonayo in uu soo dhawaado. Wuxuu kaloo halis ku yahay gobolka oo dhan, siyaasadda gobolkaas oo dhan amnigiisii iyo xasilooni siyaasadiisa wuxuu go-aankan ku yahay mid halis ku ah ayaan u arkaa. Waxaa kaloo u arkaa in uu hoos u dhigay, raalli ahaada, raalli ahaada nidaamka. Waxaa kaloo u arkaa in arrinkani go-aankaas uu qaaday inuu hoos u dhigayo kalsoonidii lagu qabay dowladda Maraykanka in ay hogaamiso dhexdhexaadintii nabadoonka ahaa oo lagu dhexdhexaadinayay Falastiin iyo Israa'iil. Waxaan qabaa in si buuxda aan ugu baaqno, si buuxda inaan ugu baaqno dowladda Maraykanka inay ka noqoto go-aankaas ay gaartay, maadaama uu arrintaasi ka soo horjeedo dhammaan danaha muslimiinta iyo shacbiga Falastiin toosa u soo horjeedo, kana soo horjeedo qawaaniinta caalamiga. Saas daraaddeed waxaan mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, Caasha itaale ah, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in aan u xilsaarno guddigeena arrimaha dibadda. Caasha, raalli ahaa, see waaya fadhiga soo socda guddiga arrimaha dibadda, guddoomiyaha maqlaca, waxaan ku codsanaynaa in ay maragtaa maalin gudaheed noogu keenaan, fadhiga soo socda noo keenaan qaraarkaasi si xildhibaanada uga doodaan, codka shacbigana aan maragtaa maqashiino iyo wixii tallaabooyin aan ka qaadi karno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeesatay go-aanka Trump, waxaana ay la safatay muslimiinta Falastiin ee Yuhuuddu ay ku gardarootay madax banaanidooda iyo xuquuqdooda dhuleed. Muqdisho iyo qeybo kale oo Soomaaliya ka mid ah ayaa bulshadu ay ka dhigeen banaanbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjeedeen go-aanka Maraykanka ee Qudus. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.